Wafdigii uu hogaaminayey musharaxa xisbulxaakimka Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo baryahanba ku sugnaa xarunta gobolka Sool iyo weliba gobollada bariga ee Xaysimo iyo Sool ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay odayaasha iyo waxgaradka, cuqaasha, mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo weliba cid kastoo mansab ka leh labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, kaasoo ku qabsoomay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana kulankaa ballaaran lagu dhaariyey 90 xubnood oo ka kala socda labada beelood, kaasoo dhaartaasi lagu xidhayo joojinta colaadda labada beelood ee walaalaha. Dhaarta kadibna waxaa halkaasi ka soo baxay 9 qodob oo lagu xalinayo shaqaaqadaasi hordhacu ah. Qodobadaasi lagu heshiiyeyna waxaa halkaasi ka akhriyay wasiirka amuuraha gudaha Professor Yaasiin Faratoon.
Bilaabo berrito waxaanu doonaynaa labada beelood waayeelkooda, waxgaradkooda, nidoorkooda, wacyi culimadoodu inay bilaabaan wacyigelin wada jir ah oo ay wada socdaan. Dowladdu 14-ka maalmood ee ay labada maxay tao odayaasha iyo dadka wufuudda wada jirkii wada socdaan, dowladdu way gacan qabanaysaa, farsamo ayay samaynaysaa, waxay hubinaysaa nabadgelyada iyo shaqada guddiyadaas iyo wufuuddaas nabadda samaynaya in nabadgelyadooda ay hubiso kuna gacan qabato si ay hawshooda u gutaan wacyigelinta ay dadka gaadhsiinayaan. Waxay soconaysaa muddo 14 casha. Ciddii la ogaado inay ka shaqaynayso, horaan ugu celiyeen, nabadgelyo xumo waa ama inay nabadgelyada jebinayso, waa la maxkamadaynaya, waa la qabanaya, waana laga howlgelaya. Marka ay dhammaato muddada wacyigelintu 20-ka January, waxaa halkan isugu imaan doono labada beelood iyo dowladda oo ku eegi doona wixii ka fulay, wixii aan fulin, wixii dibudhaca ama hakina ama dee hawshaa ka horjeestay ama ishortaagay iyo sababahay u fuli waayeen, si halka loogu ego. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabmi doona wixii nabadgelyada si loo soo afjaro, garnaqa, wadahadala, wax isdhaafsi ah iyo wax allaaliyo wixii nabadda ku xidhmi lahayd hawlaheedii in lagu sameeyo.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba xildhibaanada labada beelood ugu jira golaha baarlamanka iyo guurtada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay inay uga mahad celinayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka ay ku wado labada beelood ee walaalaha ah.
Nabadgelya waxay dhacdaa markaa idinku nabadaan. Salaan aan dad salaamo kuma talagelin, waayo maanta idinka nabadiin aad ku baaqdaan oo aad hirgelisaan unbaa salaantu ku saabsanaanaysaa. Waa duco salaantu. In niman isdilayana dee wax loogu duceynaba garan mayo.
Xukuumadda Somaliland dhibkii halkaa ka dhacay haddaanay markii horena ciidamadeeda keenin oo aanay dharkaan keenin oo aanay dhumay keenin oo aanay dabataa keenin, inuusan dhiiggu iyo dhibku intaa ka yaraadeen. Taana waa qirayaa. Waxaan kaloo qirayaa intii situationkaasi socday, ama salaadiin ha noqoto ama hadal ha noqotee, intuba inay ahayd la baagareynayey oo itaalku intuu yahay mar walba xagga xukuumadda wax ka imaanayeen.
Wasiirada madaxtooyada, warfaafin iyo weliba arrimaha gudaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay ka xukuumad ahaan inay ka go'an tahay inay gacan xoog leh ku qabtaan nabadda labada beelood ee walaalaha ah.
U baahnay inaynu waxaa ku fidhno oo caqliga ka shaqaysayno. Annaku haddaanu nahay xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Silaanyo odayga u yahay ee xusbiga Kulmiye, walaalayaal, arrintaasi wayna damqaysaa. Saddex xal ayaan dhaabadaynaya. Waa marka koowaade, walaalayaal, iskumaanu kiindirin. Qoori fagaaray ka warsheekootaa baa layidhi, waaba la isxantaa. Waa ognahay ragga qaarkiinuuna tuhumay, odhan maayo hadduuna tuhunsan yahay, waana tuhumay ragga qaarkii. Waxaasaan leeyahay, war iskumaanu kiindarin.
Cid caddayn kartaana ma jirto. Raggaa tuhunku galay ee caloolxumadu ku jirto, waxaanu leeyahay war annagu iskumaanu kiintirin. Ilaahayna waa ka markhaati, aadmiguna waa ka markhaati, ile meeshu waa lagu noolyahay, waa gobol weyne. Laba, iskumaanu kiin eegin. Haddii shaydaanba isku kiin diray oo aa isdhiig tallaasheen, iskumaanu kiin eegin. Waxaanu isku daynay tamar iyo taag waxaanu lahayn inaanu idinkala celino. Adduun badan iyo maskax badan baanu gelin, maal badan iyo maskax badan baanu kala celiskiina gelin. Waxaanu ciidamadii qarankii aanu u samaynay inay dalkan ka difaacaan, muxuu ahaayey, awoodo dabadda kaga yimaada ayaanu idinka idinku kala badbaadin. 9 guuto oo ciidana ayaanu halkaa gelinay. Gaadiidkoodii waa ku baaba'ay, naftoodii waa ku silicday, way ku qaadheen, xogaal baa u tihi siday saa u lignaayeen. Reerahoodii iyo xaasaskoodii iyo guryahoodii fasaxyaday qaadan jireen baanu joojinay, annagoo laxajecla idin kale. Warnimaad laxajecla aanad ka lahayn sidaa uma yeeshid. Walaalayaal, munaawaraad iyo dhoolatus nagama ahayn, Ilaahay dartii iyo mas-uuliyadda saaran bay naga bay ahayd.
Ka timi marka laga saaro garaadada reer abtigay. Maalintaas Alla kama dhigin un baan leeyahay inay soo afjaranto, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inay tanu noqoto tii ugu dambeysay ee wax dhiila ah aynu ka maqalno, hadduu dhiig iyo dhaawac labadaba uu yahay. Waxaan leeyahay haddaynu saddex geesood, Maxamed Garaad oo Baharsamo ah iyo Cabdi Garaad oo Qayaada iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday heer gobol tahay iyo hadday mid degmo tahay iyo hadday ta dhexe qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, aynu dhaar baa dhacday, dhaaro horena way dhacayeen, tirada saddex jeeroo hore ayaa dhaara dhacday. Haddii saddexdeennu aynu daacadnimo u wada shaqayno oo aynu meel uga soo wada jeednayna waxaanu soo go'aan, Ilaahayna wuu inala qabanaya. Oo ka dustus kale ee isagoo fidmo wala ah oo dhagar qabo oo dhiig iyo ka talinaya, haddana cimaamad caaqilnimo qaadanaya, ama mid sheekh ama mid nin garboob ah aynaan iska qaban ee aynu u habaabulno, marna dhiigga uu fidiyo oo uu huro, hadhow markuu ummadda dhex yimaadana uu iska dhigo ka ugu muuminka ah, waxa weeye waxbay noo hagaagi maayaan. Abtiyaal, waxaan leeyahay rag badan baa wixii la odhanayay yidhi. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxana uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, maanta arrintaas wayse soo ururisay. Maxaa la odhan jiray, mawlixiidka, xawlmariidka ha ayay maraysaa.
Munaasabadan ahayd mid aada u ballaadhan oo ay ka soo xaadireen dad gaadhaya 300 oo qof iyo weliba madaxdii mas-uuliyiinta kulankaasi ku weheliyey musharaxa madaxweynaha, ayaa waxaa ka hadlay musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Walaalayaal, maanta halkan waxaan u soconnaa ergo islaamnimo, ergo soomaalinimo, tu soomaaliyeednimo, tu ehelnimo, inaad naga yeeshaan, inaad maanta nabaddan qaadataan oo hortayada waxaad feedhaan. Oo ergadaa waxaanu ka sidnaa dhammaan Somaliland wixii islaama ee nabad jecel. Walaalayaal, aada iyo aad bay noo damqaysaa 70 qof iyo dheeraad ku dhintay waxaan la garanay, iyo dhaawaca intaa leeg, iyo helitaanyada iyo barakaca iyo dhibaatada dhaqaale ee idinka iyo dalka iyo qarankaba soo gaadhay. Walaalayaal, ergadaas in badan baa laydin ergeeyey, garaadaa yimid, salaadiin baa timid, waa la dadaalay, Ilaahay xaggiis kama dhicin. Waan hubaa intiina halkan fadhida iyo nin kastoo waxgarada iyo waayeeli inuu nabaddaa naga jecel yahay, inuu naga dadaal batay, hase yeeshee shaydaan baa ka adeegay. Maanta waxaan rabnaa inaynu labada gacmood ba isku geyno nabadda.
Qaasha iyo waxgaradka lagu dhaariyey goobtaasi ayaa iyagu ku suntan inay nabadda doorkooda ka qaataan. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha ee mudane Muuse Biixi Cabdi ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo weliba wasiirada madaxtooyada, warfaafinta, arrimaha gudaha iyo weliba wasiir dowlayaasha ee xaaladda nabadda iyo abaaraha u jooga gobollada bariga Somaliland ayaa kulankaasi uu ahaa mid ay kula naaqishayeen xaaladdan ee deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed Cabdisitaar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Jiro